Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa idin salaam walaalahay Soomaali meel baa ku nooshin. Walaalay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa nagu cusubtiin, please subscribe garey walaalayaal, share garey, dad badan ayaa u baahan, please gaarsiiya insha Allah. Marka weli waxaan ku jirnaa simple past. Simple past waxaan weli uga bixi lahaa, waxaan rabaa inaad barataan, sababta waxyaala waxaa jira sharci oo rule oo la taaban karo oo lagu raacaan lahayn oo kale ayaa jira. Sababta ed-ga ruleka waan soo baranay, waan yeeli karna, laakiin irregular markuu yahay, ma aragtay, sharci loo raaca malaha. Marka waa inaad barataa. Markaas ayaan maanta ka hadlaynaa insha Allah. Some verbs do not take ed. Verbka qaarkood, ma aragtay, ed ma qaataan. Macnaha pastiga marka laga wada dhigayo qaarkood ed ma qaataan. To form simple past, simple pastiga, no, past simple, sorry, past simple marka laga dhigayo qaar ayaan ed qaadan. So and there are no specific rules, sharci dirita oo loo raaci karan aan lahayn sida loogu suubin lahaa irregular verb, erayadan oo isbabedela sida loogu suubin lahaa past looga dhigi lahaa aan sharcina. Waxa kaliya lagu sheegayaa, maxaa idhahdaa, erayadan kuwan waa the regular weeyaan, kuwana waa pastiga. Marka pastiga kan laga dhigayo ed ma raacayo, maxaa noqonaya? Isbedel muxuu noqonaya? Went. Usually, caadi ahaan, markaad past simple suubinaysa ed ayaa qaata, laakiin marka irregular ereyadu ay yihiin, irregular verb, irregular waa waxaan caadi ahayn oo caadiga ka baxsan. Wax marka caadi ka baxsan hadduu yahay ed ma qaato oo wuu isbedbedela, laakiin sharci maanta oo ku baraayo oo ku taabsiinayo sidii isu bedbedelayo ma jiro, ma garatay? Ma jiro. Waa inaa uun adigu barataa insha Allah. Markaas ayaan maanta ka hadlaynaa insha Allah. Go waa bixitaan, went wuu baxay, have waa waxa haysasho, had means waan lahaa oo kale weeyaan, do waa suubin hadda ah, didna waan suubiyey, put waa dhigitaan, putna waan dhigay, waa isku mid, labadan isma bedesho, come waa imaansho, camena wuu imaaday. Marka insha Allah, go, went, have, had, do, did, put, put, come, came. Marka insha Allah waa aragta, saa u aragtaan, ma aragtaa, pasti weeyaan, ed ma raaco laakiin isbedela. Marka kuwaan oo kale waa inaad qortaa, waa inaad isku daydaa oo qorqortaa oo qorqortaa oo practice ah ku subsaa, ma fahantay? Insha Allah walaal, waan ka soconayna hadii la yiraahdo. Marka walaal waxaa arkaysaan see, saw, swim, swam, drive, drove, ma fahantay? Marka insha Allah waa kuwan sentenceskan ayaan ku daray, insha Allah ayaad ka baranaysaan. Waa aragti, wuu arkay, waa dabaal, wuu dabaashay, wuu waday gaarigii, gaariga wuu wadaa, wuu waday oo kale waa. Marka waan pasti, wax la suubiye oo soo dhammaaday weyaan. Marka I swam in the 500 meter race. I swam in the 500 meter race. I came to the US in 1980. I came to the US in 1980. We saw some rare birds. We saw some rare birds. I did really well in school. I did really well in school. Abdi put his cup on the table. Abdi put his cup on the table. Layla ate two pizzas. Layla ate two pizzas. We went to the zoo last week. We went to the zoo last week. They drank all the lemonade. They drank all the lemonade. Let's read one more time. I swam in the 500 meter race. I swam in the 500 meter race. I came to the US in 1980. I came to the US in 1980. We saw some rare birds. We saw some rare birds. I did really well in school. I did really well in school. Abdi put his cup on the table. Abdi put his cup on the table. Layla ate two pizzas. Layla ate two pizzas. We went to the zoo last week. We went to the zoo last week. They drank all the lemonade. They drank all the lemonade. Insha Allah walaal noo macnay haddii la yidhaahdo. I swam in the 500 meter race. Waxaan ku dabaashay band Race waxa weeyaan waxaa tartan oo dabaasha dadka ku badinayo. Marka I swam, waxaan dabaashay, in the 500 meter race. 500 meter racekii, race waa orodkii oo la qabanayo dabaasha. Waxa weye marka orod dabaal, orodka weyn waa lagu tartamaa, dabaashtan waa dabaal tartana. So dabaasha tartankii ayaan aniga waxaan suubiyey baa laga wadaa 500 meter race. Racekaani ma aragtay ayaana suubiyey. 500 meter racekii ayaan ka qayb galoo suubiyey way. I swam, waxaan dabaashay oo racekii oo lagu tartankii aan ka qayb galo, 5 meter raceka ahaa ayaan anigu ka qayb galo weyaan. Macnaha waa suubiyey, wax tegay waan suubiyey. Markaa I came, waxaan imaaday, to the US, US, United States, waa United States America. So I came to the United States in 1980. 1980kii ayaad America imaaday. We saw, waxaan aragay, some rare birds. Waxaan arkay shimbiro aanan la arkin, shimbiraha kuwa aadan garanayn, cusub la arkin maarta ayaan arkay. Waay some rare bird, shimbiro aan la garanayn, rare macnaha oo cusub oo aan la garanayn ayaan arkay. Marka I did really well in school. Schoolkana si fiican ayaan macnaha aan uga soo shaqeeyay, macnaha casharkii wixii oo dhan si fiican ama imtixaana gashay oo si fiican uga soo shaqeysoo kale. You did well, si fiican ayaa soo suubisay iskoolka, taas laga wadaa. Cabdi put his cup, Cabdi bakeerigiis ayuu wuxuu dhigay, on the table, miiskuu saaray. Cabdi put his cup, Cabdi bakeerigiisii ama cupkiisii ayuu saaray, on the table, miiska ayuu saaray. Layla ate two pizzas. Layla waxay cuntay laba pizza ay cuntay. That means two slice oo pizza ayay cuntay, laba xabo pizza ayay cuntay. Pizzaha marka la jaro maarta qayb qayb ayuu leeyahay, so laba qayb ka mid ah ayay cuntay. We went to the zoo last week. Wiigii hadda soo dhammaa, stimaankii hadda lasoo dhaafay, zooga ayaan aadnay. Meesha zoo waa meesha xayawaanada iyo la tago, lasoo fiir, lagu xareeyo ayaa zoo la dhahaa. I think Somali zoo inaan dhahdiina umalaynaa. Also, they drank all the lemonade. Iyagu waxay cabeen all the lemonade. Lemonade waxaa liinta la miiro, liinta la miiro. Annaga liinta la miiro soo lama dhaho? I think so, yeah. Liinta la miiro, sokorta iyo biyaha lagu daro ma aragtaa? Xamar inta badan waa la cabi jira, taasaa lemonade la dhahaa. Liintaas biyaha lagu daro, sokorta lagu daro, la qaboojiyo, that's called lemonade. In fact, they drank all the lemonade. Lemonadekii oo dhan way cabeen. Marka insha Allah walaalayaal aan ka socon haddii la yiraahdo. Okay walaalayaal, marka waaba dhammaan rabnaa insha Allah. They had a great vacation. They had a great vacation. Ali drove to the park. Ali drove to the park. I lost my keys, but I found them on my desk. I lost my key, but I found them on my desk. Marka waxa weeyaan they had a great vacation. They had a great vacation. Ali drove to the park. Ali drove to the park. I lost my keys, but I found them on my desk. So halkan waxa weeye they had a great vacation. Ayaga fasaxii aadeen fasax aad u fiican ayuu noqday. Great vacation daamin way kusoo raaxaysteen. Vacationkii ay qaateen, fasaxii ay qaateen ma aragtaa, wuxuu u noqday mid fiican oo ay kusoo raaxaysteen. They had a great, mid fiican ayuu ahaa. So way that means waa soo enjoy, soo raaxaysteen wixii ay u baxeen maaragtay, oo kusoo guuleysteen oo soo raaxaysteen. Waqtigii ay ugu talageen inay soo qaateen way kusoo qaateen. That vacationkii waqtigii qofkii uu tagay uu kusoo qaato. Qofba vacation qofba sibuu u aadaa, ma garatay? Marka dantii qofkaa ka lahaa vacation kusoo raaxaystay ayaa laga wadaa. Macnaha dadkana waa dad badan weeyaan, way kusoo raaxaysteen. So Cali drove to the park. Cali gaariga ayuu wuxuu u waday to the park. Park ayuu aaday, ayuu ku watay. Gaarigu qaatay oo park aaday. Cali drove to the park. Cali gaariga ayuu park u qaatay, park ayuu aaday oo gaariga ayuu qaatay. I lost my key, furahii baa iga dhumay, but laakiin I found them, waxaan ka helay, on my desk, miiskayga ayaan ka helay. Desk waa miiska wax lagu akhrista, desk ayaa la dhahaa miiska wax lagu akhrista. I lost my key, furahayga baan iska dhumiyey, but I found them on my desk. Halkan haddaa aragtiin keys, soo ma jeediin? Found them, them aa laga dhigay markino waa plural, ma fahanti? Plural, and this is plural laga hadlaya. Marka I lost my keys, furahayga aan isku dhumi, laakiin waxaan ka helay deskigayga, deskiga aan wax ku akhristo ayaan ka helay. Marka walaal intaasaan ku ekeenay, khayr baan idinku ogahay insha Allah. Waxaan rabaa inaa idiin sheegta casharka ma gaabiyaa mise casharka okay waa saa ku tihiin, ma fahantay?
Hadda casharka 2 minute oo ka fiirsanaysid oo kale aanan inaan dheereeya ma aha, waa idin gaabinaya insha Allah. Marka walaala iisoo qora, iisoo sheeg casharka inaan gaabiyo iyo in, maxaa yidhahdaa, 2 minute aan ka dhigo ama 3 minute aan ka dhigo ama aan ku wado sida aan ku wado insha Allah. Marka walaala waa mahadsantihiin, khayr baa idinku oga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.